Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in 30 daqiiqo oo socod ah ay maskaxdaada kobcin karaan, araggaagana badbaadin karaan, isla markaana xoojin karaan nidaamka difaaci ee jidhkaaga iyo in ka badanba weliba? Maanta socodku wuxuu kuu noqon karaa saaxiibkaaga ugu weyn ee caafimaadkaaga. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Inkastoo muddo kooban aan kala maqnayn howlo jira awgeed, waxaa Ilaahay fadliya ilaan mar labaad barnaamijyadeennii wacyigelinta caafimaad ee ku salaysnaa aqoonta iyo cilmi baarista aan dib u bilaabi doono ee aan kusoo gudbin jirnay kanaalkeenan Dr. Cabdimajiid Wellness. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadli doonaa 11 faa'iido oo cilmi ahaan la xaqiijiyey inuu socodku leeyahay, iyadoo qodobka sideedaadna uu noqon doono mid runtii wax weyn ka bedeli doona noloshaada. Aan u gudagalno qodobada, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Qodobka koobaad wuxuu dhahayaa inuu socodku yareeyo walbahaarka. Mar walba oo aad dareento walbahaar iyo walaac, maxaa aad samaysaa adigu? TV-ga miyaad daawataa? Netflix miyaad daawataa? Mobilkaaga miyaad isticmaashaa? Cilmi baaris ama daraasad ay samaysay jaamacadda Princeton ayaa waxaa lagu sheegay in socodka fududi uu yareeyo dheecaanka ama hormoonka loo dhaho ama loo yaqaano cortisol, ah hormoonka dadka inta badan ama mas-uulka ka ah inuu qofka ku keeno walbahaarka iyo walaaca. Keliya 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo aad samayso si joogtaa ayaa waxay keeni kartaa maskaxdaadu inay noqoto mid firfircoon. Oo qodobka labaad wuxuu noqonayaa socodku ina uu kor u qaado hal abuurnimada. Wax kasta oo cusub oo aad raadinayso fikirkeeda, ha noqdo mashruuc ama xal noloshaada ku wajahan, keliya waxaa kaa xiga inaad socod bilowdo. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Stanford, oo ah jaamacadaha ugu caansan dhanka cilmi baadhisyada, ayaa waxay tilmaamaysaa in socodka joogtada uu kor u qaado hal abuurnimada qofka ilaa 60%. Waxaa kaloo la ogaaday dadka inta badan sameeya socodku inay mar walba la yimaadaan ama abuuraan fikirro cusub marka loo eego dadka fadhiya. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa inuu socodku wanaajiyo niyadaada. Maalin adag hadday ku soo wajahdo, sidoo kale socodku wuxuu kuu noqon karaa saaxiibkaaga ugu wanaagsan. Daraasad ay samaysay Harvard Medical School ayaa waxa ay tilmaamaysaa in socodka joogtadii uu kiciyo hormoonada ama dheecaanada farxadda sida endorphinska, isla markaana uu yareeyo walbahaarka iyo walaaca. Xitaa haddii xanuun nafsiyana uu jiro ama aad dareemayso xoogaa buuqa, keliya waxaa kaa xiga inaad kabaha xidhato oo aad bannaanka aado. Qodobka afraad waa inuu socodku xoojiyo tamartaada. Mararka qaar uma baahnid inaad cabtid koob kafeya si aad active u noqoto ama qof energetic ah. Keliya waxaad u baahan tahay inaad socod samayso. Cilmi baaris lagu daabacay wargeyska la dhaho Cell Metabolism ayaa waxa uu tilmaamayaa in socodka joogtada uu kordhiyo mitochondriada. Mitochondriadu waa warshada tamarta ee qofka bini'aadanka uu leeyahay ee soo saarta energy-ga, taasoo ka dhigaysa qofku inuu noqdo mid active oo firfircoon. Qodobka shanaad waxa uu tilmaamayaa inuu socodku kobciyo bakteeriyada wanaagsan ee mindhaqirada. Sidaan wada ogsoonnahay, difaaca jidhkeennu waxa uu ka bilowdaa caloosha. Cilmi baaris ay samaysay ama daraasad lagu daabacay jaamacadda Illinois ayaa waxay tilmaamaysaa in socodka joogtada ama qofku haddii uu sameeyo socod si maalinlaah ay kor u kacayso bakteeriyooyinka wanaagsan ee mindhaqiradeena. Markaan leeyahay bakteeriyada wanaagsan, sidaan wada ogsoonahay, bakteeriyadu waxay keentaa umaan laga yaabaa ay dad badan isweydiinayaan xanuun. Waa run, xanuun way keentaa, laakiin waxaa jira bakteeriyooyin Ilaahay uu abuuray oo jirkeena gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool oo faa'iido badan bini'aadamku ku qabo. Bakteeriyooyinkaas qaar ka mid a kuwa mindhaqirada oon maanta ka hadlayno waxay kor u kacaan ama shaqadooda ay la bilaabantaa, qofkana ka ilaaliya caabuq iyo infection inuu ku yimaado haddii uu qofku sameeyo socod. Qodobka lixaad waxa uu sheegayaa in socodka uu dardargeliyo antioxidantska dabiiciga ah ee jidhka uu leeyahay. Antioxidantskaasina waxa weeyaan waa molekuulo ama waa maadooyin jidhkeena ka caawiya inay la dagaalamaan waxa la dhaho free radicalka. Free radicalskaasina iyaguna waa molekuulo dadka ku keena ama bini'aadanka ku keena dhibaato, sida xanuunada kansarka, wadna xanuunka iyo difaaca jidhku inuu aad iyo aad u hooseeyo. Toddobaad oo tilmaamaya inuu socodku adkeeyo nidaamka difaaca jidhkaaga. Haddii aad rabto inaad yarayso maalmahaad xanuunsanayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad samayso socod.
Sida lagu daabacay wargeyska la dhaho British Journal of Sport Medicine ayaa waxa uu tilmaamayaa in qofku haddii uu 30 daqiiqo oo socda uu sameeyo si joogtaa muddo 5 cishaa usbuuciya, in nidaamka difaaca jirkiisu uu 43% kor u kacayo. Qodobka sideedaad waxa uu noqonayaa in socodku uu tayeeyo araggaaga. Ma ogta in socodku uu kaa caawin karo araggaaga? Cilmi baaris lagu daabacay wargeyska la dhaho British Journal of Ophthalmology ayaa waxa uu tilmaamayaa ama sheegayaa in socodka joogtadii uu kor u qaado wareegga dhiigga ee indhaha, taasoo yaraynaysa khatarta guluukoomada. Sagaalaad waxa uu tilmaamayaa inuu socodku sare u qaado shaqada insuliinta ee jidhkeenna. Haddii aad cunto culus cunto oo socod yarna samayso muddo 15 daqiiqa, sida lagu daabacay wargeyska la dhaho Diabetic Care, waxa uu sheegayaa in shaqada insuliinta ay noqonayso mid aada u sarreysa oo glucostii ama sokortii dhiigga ku jirtay laga saarayo oo unugyada la gelinayo, taasoo ka caawinaysa qofka inay uu haleelo sonkorowga inuu ku dhaco ama macaanku inuu ku dhaco. Qodobka 10aad waxa uu noqonayaa in socodku uu hagaajiyo gaarsiinta oksijiinta unugyada. Socodku keliya maaha un dhaqdhaqaaq fudud. Waxaa cilmi baarisyo badan ay tilmaamayaan in socodka joogtadii uu kor u qaado wareegga dhiigga ama oksijiin fiican in la gaadhsiiyo cusub unugyada, taasoo qofkii ka dhigaysa inuu noqdo mid active ah oo firfircoon. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad waxa uu noqonayaa in socodku uu yareeyo ama uu dhimo bararka gudaha ama inflammations waxaa loo yaqaano ee jidhka gudihiisa. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan, ama daraasado badan oo la sameeyey waxay tilmaamayaan, socod haddii qofku uu sameeyo 30 daqiiqo oo socda si joogtaa inay wax weyn ka tarayso ama yareynayso ama hoos u dhigayso waxyaalaha la dhaho inflammationka ama bararka gudaha jidhka. Taasina qofka waxay ka caawinaysaa inay ku dhacaan xanuunada sida wadna xanuunka iyo sonkorowga. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan rajaynayaa hadda in qof walba uu garwaaqsaday su-aashii aan bilowga fideoga ini weydiiye ahayd: ma ogtahay qalabka ugu awooda badan leh ee caafimaadkaaga si dabiiciya kor ugu qaadi kara inay tahay lugahaaga? Haddii muuqaalkani maanta uu kaa caawiyey fahamka faa'iidada uu leeyahay socodku ugu yaraan 30 daqiiqo oo aad joogtayso oo aad laasinto, inay wax weyn ka bedeli doonto noloshaada. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan oo wax badan kaa caawiyey, fadlan ha iloobin inaad subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid si wacyigelinteena caafimaad ay u gaadho bulshaweynta Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Isla markaana ha iloobin inaad like-ta noo saartid, comment hoosena waxaad nagu reebtaa imisa daqiiqo ayaad qorshaynaysaa maanta laga bilaabo inaad socotid. Isku dhiirigelino wacyigelinta caafimaadka si aan bulshadeenna kor ugu qaadno caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.